الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الأخوات، kusoo dhowaada markasu sunna iyo madrasatu sunna oo uu marti inoogu yahay maanta sheekhana alfaadil Sheekh Cali Maxamuud Xasan Sheekh Cali Wajiis, xafidahu Allahu tacaala waracaah. Muxaadaradan oo ciwaankeedu uu yahay aafaadka carabka ama dhibaatooyinka carabka ayuu inoo qaada dhigi doonaa insha Allahu tacaala fadiilatu sheekh. Waxaan idinka codsanayaa walaalayaal gabdhaha inaad jawiga aada u ilaalisaan oo ilmaha inta suurtagala la kontaroolo oo aad iyo aad jawiga jawi munaasab aho oo dhaguhu ay si fiican wax u maqlayaan oo tashwiish aan lahayn laga dhigo insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. أسأل الله تعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضى. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo waxa uu raalli ka yahay oo uu jecel yahay, sida fadiilat Sheekh Maxamed Muxsin Abu Cabdallah uu u sheegay muxaadarada cinwaankeeda oo ah aafaat allisaan wa makhaadirihi wa cilaaji aafaatu hada allisaan. Maanta waxaa mawduucan qaada dhigi doona uu yahay carabka qof kasta ku yaalla, dhibaatooyinka ka dhalan kara fi dunya waalaakhira, iyo waxyaabaha lagu daaweyn karo ama looga hortegi karo dhibaatadaas. Waxaan rajaynaynaa, sida Sheekh Maxamed uu sheegay, in aad loo dhegaysto, laga faa'iidaysto, maxaa yeele waa arrin saamayn adduunya aakhira ku yeelan karta qof kastoo muslima. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu nicmeeyey bani aadamka nicmooyin aad u fara badan. Ilaahayna waa ku galladaystay nicmooyinkaas. Waxaa ka mid a nicmooyinka Alla uu noogu nicmeeyey in uuna abuuray.